Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi kooban oon la yeelayno maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Saleebaan Cabdi Looliye. Mudane maaraya, marka hore bal waxaad nooga warantaa howlaha wakaaladda iyo guud ahaanba howlaheedu halka ay waqtigan marayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan marka hore idiin salaamayaa. Marka labaadna, kolley warbixinta dee si aad maanta booqashadaydan waa idinka mahad celinaya aad maanta xafiiskayga igu soo booqateen. Cabdisalaan, anagu kolley waxun baan ku jirnaa uun xaaladda anagu emergency-ga iyo shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha caadiga iyo goobaha la iskugu yimaada la fasaxay, annagu waanu ka hadhnay. Bulsho ahaan annagoo eegeynaa wakaalad ahaan bulshadayada aada iyo aadka u qaaliga, had iyo jeerna tixgelina shaqadaan u hayno iyo muhiimadda leedahay. Oo biyuhu waa nadaafadii koowaad, ka faraxalanaya iyo ka isnadiifinaya iyo kuwa waliba waa nolol aan iyo ka cabaya, intuba ay u baahan yihiin. Sida aad arkayso, xafiisyada way shaqaynayaan muhiimka ku yahaa. Dadka wixii aan muhiim ahayne iyagu xafiisku ka maarmi karo, iyagana fasax baanu gelinay. Xafiisyada wuxuunbaa shaqaynaya wixii laga maarmi waayo, ama maamul ha noqdaan ama farsamo ha noqdaan ama iib ha noqdaan. Shaqada iyadoo annaga malaha habeen iyo maalin, malaha fasax, malaha iid, malaha jimce. Tiun baanu sii xoojino, aanu sii laban laabnay. Marka taan maanta ku shaqeyna waa taasun.
Marka hawlihii hawl maalmeedkii shaqo marka la eego iyo hawshii wakaaladda, xanuunkan jira sideeba saameyn ugu yeeshay?
Wallaahi ma jiro dee meel ka badbaadaysaa, Ilaahay naguma keene, ama shaqadii caadiga ahayd hadday mid dhaqaale noqoto iyo mid hadday noqoto dee shaqaba, kolley saameyn uu ku wada yeeshay qaranka guud ahaan iyo caalamkaba. Wakaaladanu qaybun bay ka tahay. Marka wuxuun baanu rajeynaynaa insha Allah sida ugu fiican ee taxadirka ku jiro, annagoo bulshadiina kala ilaalinana oo shaqaalihii sidii dee nadaafadooda iyo maxaa la safetygooda labadaba ilaalinaya, inay shaqaduna aanay istaagin oo dee bulshada shaqadii loo hayay inaanay meesha ka bixin.
Marka maxaa tallaabeen qaaday marka dhinaca shaqaalaha iyo badbaadadooda laga hadlayo?
Waxaanu qaadnay kolley qaybo farxalka ayoo dee dawadii jermiskana aan usoo dhignay, Dettol iyo waxyaabihii la midka ahaa, handgloveski baa ka mid ah, face maskii baa ka mid ah. Waxyaabahan dee inta la isticmaalayo dadka meelaha caadigii dee laga wada isticmaalayo protectionka waanu wada keennay. Shaqaalaha iyagina sidaad ka arkaysain way wada xidhan yihiin. Marka intaasumaan odhan karaa bulshada qayb baanu kaganay. Tusaale ahaan, haddii ay jiraan dadkii inkastoo yaraaday dadka dee wax bixinaya, biilasha bixinaya, iyagana waxaan u samaynaa askari kala hagayo si aanay meesha buuq u noqon, laba qof wax ka badan inaanay counterka istaagi karin, laba daaqadood oo kala fog. Marka qofku markuu gelayana waa meel gooni ku farxalanaya, markuu ka baxayana wuu farxalanayaa. Safetygiisana qof waliba inuu de mar walba wixii protection uu iska xidhnaado mar walba waanu ku ilaalinaa oo askartaa ku ilaalisa iyagana.
Howlo biyogelina baa ka jiray magaalada, mashruuc aan runtii moodaya inay waday hay'adda CARE. Kolley wixii kale adaa faahfaahin doonaa haddii aanan qaldaninba. Marka hawshaasi halkee maraysa? In mashruucaasi ma dhamaday maray?
Weli mashruucaas muu dhammaan, laakiin wuxuu ku dhowiyey gebagebo. Waxay ahayd inaanu bishan aynu ku jirno iminka horraanteeda aynu furno, laakiin maybe inaanay suurtagal wada noqon karin. Marshuuc wuu dhammaystirmaya biidnillahi kariim. Ugu dambeyn hal wiig gudihii inuu ku dhammaystirmaamo xaalxaalku baanu ku jirna hadda. Marshuucan wuxuu ka kooban yahay laba marshuuc oo midna dibadda yahay, midna biyo ballaarin gudaha uu yahay. Marka kaa dibadda waxaanu rajeynaynaa isna inuu one week qaato, kan kale isagoo iska gebego, iska dhammaad. Xaalxaal waxaan ahayno imika noo hadhay ma jirto. Marshuucaasuna sidaasuu ku guuleystay. Ka shishe afar ceel buu ka kooban yahay, aanu rabno inaanu magaalada kusoo kordhino biyaheeda. Marshuucaasu isagu waa dhammaad, xidhiidhintumaanoo hadhay biyo inaan kusoo xidhiidhino beebka weyne magaalada biyaha keena. Marshuucan kale labaada isagana gudaha ka jira waxa weeyaan, isaguna waxa weeyaan beebkii magaalada oo aanu beeb cusub aanu soo gelinay dusha xaafadihi aanu biyuhu gaari jirin. Iyaguna alxamdulilah way cabayaan biyaha, iyaga hore aani ku cabayaan iyagu oo qayb aanu ka mid un aanu sii siinay oo dushaanu kaga keenay magaalada. Marka waxaanu rajeynaa insha Allahu tacaala inaan wax badan ka tari doono baahidii magaalada iyo biyo la-aanta. Waxaan filayaa, Cabdisalaanow, inaanay jirin ilaa hadda maanta Berbera xaafad bilaa biyaa oo wax dee technical u yimaado oo iska dhaco, shaqo gacanta lagu hayo wax lamida mooyaane, inaanay jirin xaafad maanta odhanaysa bilaa biyaa noo biyanamay soo gaadhin. Guud ahaan magaalada Berbera maanta alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa inaanay jirin. Waxaa kaloo noo raacaa saddexdii biloodii ugu dambeeyey waxaan ku jirnay hawl aada iyo aada baaxaddeedu ay u ballaarhantay.
Hawshaas wuxuun bay hayduun inaanu bal systemkii hore magaaladu ay biyaha ka cabi jirto oo ahaa system sibir ka samaysan ama concretekii, kaasoo magaalada laba ciladood ku hayay, mid caafimaad iyo mid dhaqaale burburo wakaaladda joogta. Runtii anigoo u mahadnaqaya shaqaale weynaha wakaaladda oo runtii dhabar adeyg, karti iyo daacadnimo muujiyey oo habeen iyo maalinba soo jeeday, inaanu 80% aan odhan karo maanta waanu ka guurnay beebkaa hore, waxaan u guurnay beeb cusub oo isagu ka tayo badan, ka caafimaad badan, ka adkeysi badan, oo loogu talagalay in loo guuro systemkaasoo magaalada kusoo wareega. Insha Allahu tacala inta noo hadhayn waxaan rajeynaynaa inaanu guud ahaanba beebka aanu ka guurno bilaha soo socda, aanu ka wada wareegno. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan inaanaan wax dhaqaala oo cid kale naga caawisay aanay jirin, waxaan wakaaladda ahayn oo wakaaladdu isku filaanshiya xagga dhaqaalaha insha Allahu tacala aan rajeynayno inay gaadho, taasoo ay u baahnayn dee in waqti badan iyo kharash badan ku baxo oo aynu cid kale gacan intaynu ka sugi lahayn gacan kale. Wakaaladdu ay dibirtay wixii ku baxayey hawshaada, iyadu madaxa u dhigatay kuna guuleysatay hawshaas oo ay midho dhashay insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa, mahaddaana iska leh.
Maraye, beebkaasi wuxuu ahaa carqalad weynoo ceelasha biyaha ee aad sheegayso mashruuca la dhamaystiray biyahoodii waxyaabahay magaalada u iman kari waayeen ayuu ka mid ahaa. Marka waxaad leedahay iminka beeb awood u leh inuu ceelasha cusub ee loqoday biyahooda magaalada soo gaadhsiiya ayaanu samayn.
Si aad sheegtay waa run, Cabdisalaan, oo beebkii hore iskama xijinayni biyo badanoo magaalada ku filaaday inaad kusoo wadadayso, oo laba dee miduun bay ku joogtay: inaad biyaha ka yarayso iyo inaad, maxaa la yidhahda, soo dayso, kharash joogtaa iyo dhib joogtaa iyo jajab joogtaa dee aad u ahaato, dee aad u diyaargarowdo. Carqaladda koowaad iyaduna haysatay waxaa idigu weyneed dee markaanu meeshii qodno biyihii baddaa nagu soo baxay, oo Berberi waa meel xeeb oo bad ku taalla. Markaanu biyihii kuwii aanu janaytaradii yararaa ee joobsanadii ku tuurno, haddana waxaa soo baxaya biyihii beebka oona garoonayno, maalmo dhan qaadanaya. Waxaa kaloo haddana saddexaadna u raacaysay iyaduna inaanu bahalkii dee spare baanaan u haynin, dee bal sibidh beri 40 sano ama 50 sano ka hor meel la dhigay bal spare u doon. Sibidhkii waxaad ku samayn kartaa waa sibidh iyo dee waxyaabo yar oo macmala. Taasuna wuxuuma rajeynayaa inay maanta, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, biyaha aynu soo furi doono beebkan aynu maanta haysana inuu adkeysi u leeyey, oonaan haba yaraatay ka werwer qabin inay jajab iyo waxyaabo lamid iyo awoodaro inay jirto, jileec, dibic ama dee duugow. Beeb cusub oo biyaha iska xijinaya oo ku filan magaalada inuu yahay baanu taana ayaanu sheegaynaa bulshadeeda.
Laakiin hay-adihii sameeyey amaba ka qayb qaatay maalgelinta ceelashaasi may suurtagal noqon weyday inay beebkala raaciyaan?
Cabdisalaan, oo beebkan aan imika u wareegnay waxaa la dhigay 2003-dii buu dhamaaday, adigu 2000 buu malaa bilaabmay. Hay'ad la odhan jiray THW baa dhigtay. Marka waktigaa dee maamuladii joogay wakaaladii u kala dambeeyey runtii way u suurtoobi weyday inay u wareegaan beebkuna. Kan horena uu dee adkeysigiisu intan uu ka yaro badnaa, dee marba marka ka dambeysa wuu sii jilcayay. Iyagu laftoodu awooday dee kaga wareegaan oo ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid dee bareerba ha noqote. Laftayda waxaan u malaynaya waxaa nagu sii dedejiyey ugu weynaa, inkastoo qorshaha nagu jirtay, wuxuun bay ahayd uun mar haddii dee dhib joogta ay jirto, biyihii iyo wixii yaraa soo isteedheenba dee badda ay halkan kaga soconayaan. Runtii aad bay u adkeyd go-aankaa markaanu qaadayn annaguba inaanu ka guurno, laakiin calooldaygii tala saarasho alluun baanu kaga guurno.
Su-aasha kale aan ku weydiin lahaa, Mari, waxa weeye mashruucan qudhiisa ceelashaa la sameeyey ayadoon weli xadhigka jarin waxaad moodaa inuu dubudhuc ka yimi marka la eego waqtiga la bilaabay iyo daawasha ilaa imika socota. Taa maxaa ugu wacan baad odhanay?
Kolley qorshihii loogu talagalay waa run oo wuu dhaafay, laakiin waxaan filayaa uun inta sida iska caadiga dee mar walba waanu joognaa oo site-ka labada site-ba gacanta qayb baanu ka nahay cidda ku haysa, oo wasaaraddii oo dhinaca wakaaladii iyo, maxaa la yidhaahdaa, hay-addii mashruucan iyaduna fulinaysay iyo contractorkii intiiba way joogaan dhinacyadan ka taaganay. Laakiin wuxuun baan u malanayaa shaqada oo ballaadhan oo dee mid waliba intaasoo kilomitr uu yahay, oo dee hadday chamber noqoto, hadday, maxaa la yidhaahdaa, ay noqoto meelihii taangigii biyuhu ku dhacayeen, hadday ceelashii noqoto, hadday gabion-kii noqoto, hadday site-kii iyada lafteeda noqoto, hadday, maxaa la yidhaahdaa, cables-kii dabka qaadaya ay noqoto, Pipeskii oo iyaguna dee dhinac socda. Shaqada runtii baaxadeedunbaa qaadatay waqtigan, iyadoona mar walba ka taxadirayno oo aanu dee ku supervise garayno contractorka iyo dee ciddii gacanta ku haysay markaa inaanaan shaqadu inay sidii loogu talagalay ay u dhacdo ayaanu mar walba ku ilaalinaa. Taasina waxay keenaysaa waqtiyada qaar inay shaqadu istaagto, laga joojiyo contractorka waxyaabaha qaar, arrimaha qaar. Waxay marmarka qaar variation baa yimaado inaanu iyada lafteeda wax ka bedelo oo ay wax isbedelaan sidii hore wax loo dhisan gareeyey. Mar kastoo dee shaqa la galan inta badan waxba iska bedela, laakiin wuxuun baan isleeyahay wax technically u dhacay mooyaane, laakiin wax kaloo carqaladoo dib u dhaci may dhicin. Laakiin waxa sida ugu badan ee wax u dhacaan waa technically un baan u malaanaya iminka meeshan.
Mashruuc ballaaran maaraya saad ka warramayso, lacag intee leg ba ku baxdaas leedahay?
Marshuucan kolley waxaan isleeyahay lacag 1 milyan ku dhow ama dhowr boqoloo kuna, ilaa 700,000 waan isleeyahay marshuucan Berbere ka socda iminka soconaya wuu ku baxday. Marka la isku daro kan biyo ballaarinta ee xaafadaha qaar, ee xaafadda Burcasheekho kale aanu geynay iyo xaafadda Wadajir, marka iyo marshuuca dibadii afarta ceel xidhiidhintooda, qodaalkooda afarta ceel horey noogu diyaarsanaayeen, laakiin xidhiidhintumaanu maanta ayuunba gacanta lagu hayaa. Marka waxaan rajeynaya wax badan inuu ka tari doono baahidii Berbera, insha Allahu tacaala.
Way magaaladu waa fidaysaa, muxuu ahaa maaraye, maalinba maalinta ka dambaysa runtii. Marka kolley town planninga iyo qorshaha magaalada ee loogu talagalay dhisaankeeda in magaalada ku durugto ama degsimada cusub ay ahaato waa mid u baahan kolley de systemka biyaha iyo waxyaabaa la mid keenaya inay iyaguna barbar socdaan. Idinku maxaa qorshayseen?
Waa si fiican, su-aal aada u muhiima. Horta sideedaba waxaad moodaa fahamkii bulshadu imika inuu aada iyo aad aqoontiina ay kordhayso, fahamkii bulshadu ay ka qabtayna ay iyada lafteeduna ay dee soo xoogeysanayso. Dowladda hoose waxaanu ka wada shaqeynaa town planka waan ka wada shaqeynaa. Tiimkan annaga farsamada u tababaran agaasimuhu hogaaminaya farsamadu inta badan iyagaa surveyoraba. Imika dowladda hoose uma baahano. Degsiimo kastoo la sameynayo cidda koowaad ee iska kaashata waa dowladda hoose iyo wakaaladda biyaha Berbera, taasoo dee muhiimaddii fiditaanka magaalada ay labadaba muhiim u tahay in qorshe fiican oo dee beebkiina meel maro helo, wadadiina meel ka samaysanta helo, wadooyinka intaan la sameynina in de horta beebka halkuu marayna loogu talagalo. Marka taana iskaashi fiican oo dowladda hoose runtii iyagana ku ammaanayo kartida iyo wada shaqeynta cooperationka naga dhexeeya, oo aad aada iyo aad isfahan dee fiican oo dee markaad wadannimo eegto iyo markaad gobol ahaan eegto, markaad degmo ahaan eegtaba, runtii baahi kastoo timaado waxaan ka wada shaqeynaa sidii ama biyo ha noqoto ama waddo ha noqoto ama wax kastoo ay noqotaba wixii horumarku ka jiro. Marka waxaan rajeynaa xaafad kastoo timaada inaanu biyo ku filan siino. Tusaale ahaan xaafadda la yidhaha imika Magaalo Cad ee qaxoontiga la keenayo, phase-kii koowaad waanu siinaa, way cabaan dadka qaxoontiga, for free baan weliba ku siinaa, oo haddii aanu qofku guri gashanin kiosyada waxaana yidhaahdaan waxaanu ku siinaa kaydka, waxaanu kaga siinaa kayd baanu sameynaa, iyaga waxaanu ku siinaa bilaash. Qeybtan labaad ee imika UNHCR iyo dowladda hoose iska kaashadeen, iyada lafteeda imika qorshaheedii iyo balaankeedii annagaa dhismaheediina laga sugaya iyo nidaamkeedii. Dowladda hoosena waxay nagala shaqeysaa iyada lafteedu wixii aanay wakaaladdu ku filayn biyaha iyo beebka fidintiisa. Sidaad ka warqabtay inaad goobjoog ahaydeen dee sanadkii hore bishii December marshuucii aynu furaynay wuxuu ahaa iyagana marshuuc ay ku baxaysay $150,000 lacag ku dhow, kaasoo noqonaya dhowr iyo toban kilomitir oo iyada lafteedu ay ku jirtay inaanu de magaalada un ku tayeyno pipeska dadka sidii biyo ku filan u heli lahayn.
Waa tahay maaraye, biyo guure waa biyo kale oo ay magaalada Berbera lahayd oo ilaa iminkana badda gala. Xilligii Ruushkii ayuu businesskaasi shaqayn jiray iyo xilligii dowladdii Siyaad Barreba, laakiin muddo dheer iminka ma shaqayn. Idinku ma ku tala jirtaan biyahaasi in magaalada soo gaaraan?
Cabdisalaan, wakaaladdu mar walba waxay ka turjumaysaa baahi kastoo timaado oo bulshada iyo dee deegaanku Berberi waa industrial area inay noqotaa baan rajeynaya waqtiyada soo socda. Waxaa kaloo ku talagalkeeda iyadana aanu leenahay inay warshadaha iyo dee hangaradii iyo dekadii inay ballaarato. Waxaanu rajeyneynaa ku talagal baahi kastoo timaada waxay wakaaladda Berbere ay diyaar u tahay inay baahi kastoo jirta ku talagalkeedii qorshaheeda lahaato, kana turjumto insha Allahu tacaala. Waana inoogu jirtaa meel ama biyo guura ha noqdaan ama ceelashan kale ee qaar kale ha lagu dara ha noqdaan, baahi kastoo timaada inaanu ka turjumno baahida bulshadeedu qabto, aanu mar walba la dareenka nahay. Magaca wakaaladii aanu sideyna had iyo jeer wakaaladdu maaha faa'iidadoon maaha, laakiin waxay u shaqeysaa bulshadeeda inay wax ku celiso.
Loogu adeego servicekan inuu shaqaalaha iyo shidaalada iyo, maxaa la yidhaahdaaye, iyo qorshayaasheeda caadiga ah, dee dhismayaasha iyo waxyaabaha la mid ah, inay iyadu isku filaato oo dee maaha profit oriented maaha iyadu inay iskeed u taagan tahay. Laakiin annagu shaqadii dowladda ee dowladda dhexe ee ahayd inay dadku biyo ku filan oo nadiifa oo jaban ama bilaashaba ay helaan, inay caafimaad helaan, inay waxbarasho helaan iyo waxyaabaha sidaas dee la midka ah ayuunbay ku turjumaysaa. Wakaaladuna waxay u taagantahay mar walba ina baahida iyo ujeedka dowladnimada iyo magaca iyo dee iyo baahida bulshada inay ka turjunto. Diyaar baanan una insha Allah meeshay nala gashana waa la gelinaa.
Dad badani waxay runtii aaminsan yihiin wakaaladdu inay madax bannaan tahay, kuwo kalena waxay sheegeen inay hoos tagto wasaaradda biyaha. Bal arrintaa noo faahfaahay.
Waa run, Cabdisalaan, oo horta wasaaraddu, wakaaladdu waxa weeyaan dee dalka biyaha wadanka wasaaradda ugooda mas-uula, laakiin sida xeerka biyaha iyo xeerarka qaranku ay wada dhigayaan, wakaaladdu markay shaqadeeda wadato waxay u madax bannaan tahay xisaabaadkeeda, maamulkeeda, shaqaalaheeda, maxaa la yidhaahdaa, any sector ay dee noqoto iyadaa lagala xisaabtamaa. Muhiimadda ay dee loogu madax banaaneeyo maadaama xaalad emergency ay ku tahay, iyadunba ka turjumtaa baahi kastoo timaada. Laakiin line minister de waa la wadayo, wakaalado way wada yihiin. Markaa dee bolisiga guud iyo dee nidaamka biyaha had iyo jeer iyo shuruucda biyaha waxaa loogu tagaa wasaaradda, laakiin fulinta iyo maamulka iyo siinta intaba waxay hoos yimaadaan iyadoo qaabkeeda maamul iyo qaabkeeda maaliyadeedba ay ka madax bannaan tahay, hadday budget noqoto iyo hadday noqoto maamulba ay ka madax bannaan tahay dee wasaaraddii. Shaqada ugu weynay dee ka dhexaysaana ay tahay dee line minister oo wasaaraddii wuxuunbaa uga wakiila uun dee waxa uga wakiila wakaaladii, wakaalada dalka.
Waa tahay, Saleban, ugu dambeyntii waxaan kuu siin lahaa fursad haddii aad halkan waxooga soo jeedin lahayd shaqaalaha, dadka reer Berbere macmiisha kula ah iyo guud ahaan badda kuwa reer Somaliland.
Horta bulshada reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan reer Berbera dhammaantood waxaan ka qayb noqonayaa un qeybtaa maanta arrinkaa aadka iyo aadka dadka wada taabtay adduunka oo dhan ee coronaviruska, inaan ku wacyigeliyo dadku inay faraha protectionkii ay xidhaan, handglovesyadii, inay faraha nadiifiyaan, inay goobaha ugu badan ee iskugu yimaadeen ay yareeyaan, inay amaamiirta dowladda iyo guddida heer qaran ee caafimaadka ee coronaviruska inay iyaguna ay qaataan, ay u dhiganuglaadaan, inay saxaafadda iyo ciddii wacyigelinta iyo arrimaha caafimaadka wasaaradda caafimaadka uga dambeeyaan, saxaafadda iyo dee arrimaha propagandadana inay iska ilaaliyaan bulshada waxyaabaha aan midho dhalka u ahayn. Wuxuun baan rajeynayaa dhammaan, Ilaahayna waxaan nagu rajeynayaa inuu dee hawshaa taalle maanta ka wada waruursanay inuu caafimaad qab iyo badqab inoogu dhameeyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihin.
Aada iyo aad baad adiguna umahadsan tahay, maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Saleebaan Cabdi Looliyo, oonu waraysi kula yeelanay isagoo jooga xafiiskiisa.